Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada idinkugu talagalnay maanta oo Sabdi ah. Barnaamijkan waa kii saddexaad barnaamijyada maanta oo Sabdi aan idinkugu talagalnay, waana barnaamijkeenii habeennimo. Haddaba barnaamijkan waxaynu kusoo ururinaa hadba wixii ugu dambeeyey ama saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay xaaladda Gaza, wararkii soo kordhay, dagaalkii u dhexeeyey Xamaas iyo Israa'iil halka uu marayo, ciidankii Israa'iil ee doonayay inay gudaha u galaan Gaza ee dhulka ahaa halkee hawshoodu maraysaa, duqaymihii halkee marayaan, xaaladda guud waa sidee. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan soo ururiyey ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan khiyaarey, mar kale meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeenii saddexaad maanta oo Sabdi ah, iyadoo barnaamijkan barnaamijyo ka horreeyey aad ka daawan kartaan YouTube-keena iyo Facebook-geena. Dhammaantood waxaynu kaga hadlaynay xaaladda Falastiin iyo Gaza waxaa ka socda. Haddaba barnaamijkan qodobka ugu horreeya waxaynu ku bilaabaynaa. Haddaba barnaamijkan kii ka horreeyey waxaan kaga hadlay Elon Musk, ninka la leeyahay ee Maraykanka ah, ee isagu sheegay inuu internet shirkadiisu ay siinayso Gaza, weliba ay siinayso sida uu yidhi hay-adaha gargaarka ee caalamiga ah ee la aqoonsan yahay ayaan siinaynaa uu yidhi, isgaarsiin iyo internet labadaba, macnaha telefoon iyo internet labadaba, hay-adahaas si ay u shaqeeyaan oo dadka dhibaataysan wax ugu qabtaan oo dunida iyo xiriirkii ka dhexeeya Gazana uusan u lumin. Haddaba tallaabadaas waxay ka dambeysay markii Israa'iil ay xalayto joojisay dhammaan isgaarsiintii iyo internetkii, iyadoo markaa dadku ay aada u cawdeen, hay-adihii samafalku ay qayliyeen, adduunkii iyo Gaza kala xiraysa Israa'iil, macnaha Gaza ayay adduunyada ka xirtay. Marka sidaa daraaddeed ninkan la yidhaahdo Elon Musk ayaa dad badan waxa ay weydiisteen barta uu leeyahay ee Twitterka ama X-ka hadda la yidhaahdo, waa ninka iskale ninkaa. Markaa waxyaabo badan bay dad badan ay weydiisteen inuu caawiyo Gaza siduu horey ugu caawiyey Ukraine, Iran, waxa kan kadib Gaza inuu caawiyo. Taasna wuu aqbalay. Haddaba markii warkaa uu maanta soo baxay ee barnaamijkan kii ku horreeya aan ku sheegay, Israa'iil way ka carootay arrintaas. Dowladda Maraykanka ee la hadashay waxay tiri: "Ninkan waxa uu wado annaga ma fahmin. Shaqada xalay qabannay, internet, isgaarsiin, wixii oo dhanaa xirnay, sababta u sameynaa maxay?" Waxaa marka hadlay wasiirka isgaarsiinta ee waddanka Israa'iil. Waa tahay telefishinka Aljazeera marka wuxuu qorayaa, wuxuu leeyahay wasiirka isgaarsiinta ee Israa'iil wuxuu sheegay inay adeegsan doonaan waddo kasta oo ay ku hor istaagayaan kuna joojinayaan qorshaha Elon Musk uu wado, kaasoo uu internet ku gaarsiinayo, ku siinayo Gaza. Marka wasiirka itisaalaadka ama isgaarsiinta Israa'iil, ninka lagu magacaabo Shlomo Karhi, ayaa wuxuu yidhi Talaabiib waxay adeegsan doontaa waddo kasta oo ay kaga hor joogsanayso Elon Musk iyo shirkadiisa in ay gargaar dhinaca internetka iyo isgaarsiinta siiyaan ururada gargaarka ka shaqeynaya magaalada Gaza. War cajiiba waayo, waa war la yaab leh. Ninkan wuxuu yidhi markii horeba internetka iyo isgaarsiinta waxaynu siin doonaa ururada ka shaqeeya gargaarka ee weliba la aqoonsan yahay, hay-adaha waaweyn, si ay shaqadooda samafalka u wataan ayaan siin doonaa, cid kale ma siin doono. Marka Israa'iil de way xanaaqday oo waxay tiri: "Waxaas wax dhici kara maaha, waddo kasta aan ku hor istaagi karno waa ku hor istaagaynaa."
Marka dadka taxliiliya waxaa la yidhi, Israa'iil sidee ku hor istaagi kartaa ninkan? Waa businessman, waa ganacsade, shirkadiisa isagaa leh, isagaa go'aansaday. Maxay ku hor istaagi karaan? Maxay samayn karaan? Marka dadku waxay ka hadleen dhowr arrimood. Waxay leeyihiin, kow, in dowladda Maraykanka ay cadaadis saaraan si ay isaga cadaadis u saarto. Labo, in dayax gamceedyadiisa iyo internetkiisa lagula dagaalo dayax gacmeedyo kale iyo kuwo kale oo tashwiish ku fura oo qalda waxa meesha ka socda. Marka hawshaas marka howl weyn waaye. Haddii technolojiyada waa lagu dirira la yidhaahdo, shirkadda ninkan uu leeyahay marka waa shirkad aada u saraysa, caadi ma aha. Marka dadku waxay u badinayaan dhinaca dowladda Maraykanka haddii laga soo maro in dowladdu ay cadaadis saari karto ninkaas si uu u joojiyo hawshaas. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Galabta marka waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Warkiisa ilaa caawa waa la wadaa. Wuxuu ka hadlay fashilka markii hore dhacay Xamaas 7-dii Oktoobar ay dad badan ku qabsatay, kuwo ku dishay, siday wax u dhaceen. Wuxuu sidoo kale sheegay dadka la haysto sidii loo soo dayn lahaa, inuu la kulmay maantay ehelada qaar ka mida dadka la haysto, uuna u sheegay inay isku wadi doonaan weerarka dhulka ah iyo wadahadallada dadka lagu soo daynayo, iyadoo dadkuna ay aada uga caraysan yihiin ehelada in weerarka dhulka uu bilowday iyadoo eheladooda weli gacanta Xamaas ay ku jirto. Marka taa waxay leeyihiin waa lagu fududaaday, waa lagu degdegay. Haddaba marka wadahadalladaas waa noo socdaan, uu yidhi. Dhanka kale marka Aljaziira waxay leedahay ninka madaxda ka ah kooxda Xamaas magaalada Gazana xukuma, Yaxya Sinwar ninka la yidhaahdo, ayaa wuxuu sheegay in ay Xamaas diyaar u tahay sida ugu dhaqsiyaha badan in ay u gasho heshiis isdhaafsi maxaabiis, dhammaan maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku jira xabsiyada Israa'iil inay ku beddeshaan iyaguna dhammaan kuwa ay ka hayaan dhammaantood shuruud la'aan inay sii dayn doonaan. Marka waxaa leeyahay sheekadu waa soo weynaatay. Xamaas dalabkeedu waa weyn yahay, waxa xabsiyada uga jira iyo waxa xabsiyada ku jira. Marka taas iyaduna halkaas ayay maraysaa. Waayahay, marka waxaan markan eegaynaa wararkii soo kordhay. Waxaa ka mid ah maxaabiista intaanan ka bixin, Aljaziira waxay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka waxay sheegtay inay la kulmeen wakiillo ka socda ururka Xamaas, islamarkaana ay ku ballan qaadeen in la sii dayn doono 8 ka mid ah maxaabiista ay Xamaas qabatay oo la sheegay inay haystaan jinsiyadda ama dhalashada waddanka Ruushka. Waxay yidhahdeen shuruud la'aan ayaan ku sii daynaynaa Xamaas. Marka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka waxay leedahay wakiilada ururka Xamaas waxay sheegeen inay noo ballan qaadeen dalabkeenna Moscow ah in ay markaa 8-da maxbuus si shuruud la'aan ah noogu sii daynayaan. Waa kaas nimankan markii 7-dii Oktoobar ay meesha galeen, wixii meesha joogoo dhan sidii ari camal ay usoo qumiyeen, waa soo xaraysteen, Gaza kusoo shubeen. Mid Ruusha, Faransiis waxaa naga maqan uu leeyahay, Ingiriis waxaa ka maqan, qolo walba. Dadku haddana waxaa leeyahay dhowr qaybood ay u qaybsamayiin. Dadka iyagoo Yahuuda ayay jinsiyado kale haddana haystaan oo meesha tagaan oo eheladooda u tagaan. Marka Ruushka wuxuu dalbadaa layidhi 8 qof oo eheladooda dowladda Ruushka usoo gudbisay in halkaa lagu haysto in Xamaas ay u sii daayaan. Xamaasna waa u ogolaatay. Xamaas iyo Ruushka dee muddooyinkan waa isku dhow yihiin. Wafdi Xamaasa hadda Mooska jooga, barnaamijyadeedii horaan kusoo qaatay. Marka qodobkaa isaguna halkaa aynu kaga gudubno. Qodobka dagaalkan galaynaa. Marka dagaalkii halkuu maraa? Nimankii Israa'iil xaggee joogaan? Aljaziira iyo wariyayaasheedu waxay ku adkaysanayaan oo ay leeyihiin Israa'iil ciidankeeda Gaza kuma jiraan. Riboorada ay soo dirayaan iyo taqaariirta ay samaynayaan iyo qariidada Jaziira ay ka samaynayso, wararka ay halkaa ka hesho iyadoo markaa ku salaynaysa, waxay sheegayaan in bannaanka ay joogaan. Laakiin afhayeenka militariga weli wuxuu ku celinayaa Qaybo ka mid a Gazaan joognaa, waana isku sii ballaarin doonaa. Marka sheekadaas way isu qaban laadahay dadka ku xiran warbaahinta ee iyagu aan meesha joogin. Marka wariyaashii waxay leeyihiin Gaza annagaa joognaa, junuub iyo shimaal, macnaha koonfurta iyo waqooyiga Gaza u qaybsan tahay, waa kala joognaa. Aljaziira wax askara iyo huba oo xalay soo galay oo Israa'iil leedahay oo gudaha soo galay ma jiraan. Haddaba aan idin tuso qariidadaha qaarkii ugu dambeeyey ay ka samaysay. Waxay muujinayaan dhammaantood in dibadda ay taagan yihiin taangiyada, laynka meeshana uu yahay laynka kala qaybiya Gaza iyo halka ay Israa'iil joogto. Marka dhulkii magaalada Gaza gudaheeda wax ku jiraan ma jiraanay leeyihiin Aljaziira iyo wariyaasheedu, halkaa ayay marsiinayaan. Laakiin goordhowaa ugu dambeysay Israa'iil waxay leedahay weerarkii dhulka waa bilownay, waa gelaynaa. Waayahay, haddaba waxaan idin tusinayaa khabiir military oo la yidhaahdo Faiz Adduweyri. Aadaa loo waraystaa ninkaas, waa nin khabiir ah oo dagaalkan iyo waxa kan waxyaabo badan uu ka hadlay ay soo baxeen. Aljaziira marka way ictimaadaa, macnaha kalsooni weynay ku qabtaa taxliilkiisa, sida uu wararka u taxliiliyo wax badan ayaa. Marka waxaa ninkan uu joogi jiray Jordan, Faiz Duweyri, odaga generaalka ah, waa la soo qaaday, Dooxa la keenay. Hadda wuxuu ka taxliiliyaa, studio wuu joogaa, nashro kasta ama news kasta qaybuu ka yahay. Marka macnaheeda waxa waaye aqoontiisa militariga iyo wixii uu sheegay iyo taxliilkii uu sameeyey ayaa 90% ilaa 95% wuxuu ku yimaadaa siday tahay. Haddaba marka saddex arrin oo maanta la weydiiyey ama caawa la weydiiyey ayaan barnaamijkayga rabaa inaad nala wadaagtaan oo aada muhiim u ah. Waa laga faa'iidaystaa qofka aqoonta leh ee waxbartay ee majaalka laga hadlayana ku takhasusay, ama waxa laga hadlaya waa ciidan, ninkana waa generaal maaragtay aqoon badan leh. Marka ninka waa ninkan wariyaha u warramaya. Saddex su-aalaa la weydiiyey. Midda horaa marka aan rabaa inaan marka hore idiin sharaxo. Waxaa la yidhi Israa'iil waxay leedahay qaybo ka mid a Gazaan ku jirnaa, wariyaasheenna iyo dad goobjoogayaalana waxay noo sheegayaan Gaza joogaa in Israa'iil aysan joogina, ka waran? Wuxuu dhahay aniga waxaan aaminsanahay markaan xaaladda eegay, wariyaashiina iska dhaaf, iska dhaaf dadka kale, si qaabka military iyo sida ay Xamaas u dagaalanto iyo nidaamka markaan aniga aan qiimeeyuu yidhi, Israa'iil ma joogtuu dhah. Sababtana waa idiin sheegaa uu yidhi. Sababta wuxuu yidhi xalay markii ay gashay Gaza waa isla gariirtuu yidhi. Waxa rasaas dhacayay markii live-ka Aljaziira ku jirtay, bamka dhacayay, diyaaradaha duqaymaha waaweyn sameynayay, waxaa lagu argagixinayay dadka inay ciidanka soo galaana la rabay oo dhul badan qabsadaan. Laakiin waa diideenuu yidhi nimanka la yidhaahdo Kataa'ibul Qasaam, duqayn kasta soo waday dheheen, inaad dhulka soo gashaan waa diidin. Kadib marka waa iska laabteenuu yidhi. Duqaymihiina sidii hore ma aha, hadda waa degeenuu yidhi. Nimankii Kataa'ibul Qasaamkana wax dagaal oo hadda toosa ay kula jiraan iyo wax dhacaya male, waa la soo warin lahaa yidhi. Ayagoo cagta soo dhigay Gaza xabad la-aan ma dhacdeenuu yidhi. Marka taas wuxuu ku taxliilka ku saaray, aragtidiisana uu ku diiday inay Gaza ku jiraan qayb ka mid a ciidanka Israa'iil. Waa tahay. Labada su-aale kale la weydiiyo muhiimkaa waxay yihiin, nimankan waxay yidhaahdeen baa la yidhi laba arrinba, laba qori oo khatarah oo aan la soo baxnay ayaa waxaanu ku ceyrsanay Israa'iil. Arrintaa ka waran? Qoriga la yidhaahdo Yaasiin ee garabka laga gano ee taangiyada iyo lagula diriro, iyo Kornet qoriga la yidhaahdo ee aan ka sheekeynayay barnaamijkeygii hore oo isna garabka laga gano, labada qoriba ka waran, nooga sheekeeyaa la yidhi. Awoodda ay leeyihiin oo Israa'iil ay ugu carartay maxay tahay, maadaama aa khabiir tahay? Sidaa arkaysaan, marka hore qoriga waxaa lagu bilaabay la yidhaahdo Yaasiin. Yaasiin wuxuu yidhi waa qoriga RPG 7 oo la casriyeeyey oo ay Xamaas wax ku dartay, awooddiisa la kordhiyey. Marka wuxuu awood u leeyahay yidhi Taangi kasta oo adag inuu duleeliyo uu galo. Marka taas marka waa khatar uu dhahay qorigaas. Marka waa qorigii RPG 7 oo la casriyeeyey oo qaraxya lagu daray oo awood loo yeelay yuu yidhi. Kaas marka waa khatar. Taangiyada qaarna waa lagu tijaabiyey baabuurta Israa'iil. Kaas marka waa halis uu yidhi. Waxaa la yidhahdaa Yaasiina la yidhahdaa. Waayahay, qoriga kale kii aan ka hadlayna waaye, Cornet aa la yidhahdaa, Ruushkaa sameeya isagana. Labada qoriba Ruushkaa sameeya, laakiin kan wuxuu yidhi Cornetka 1998 la sameeyey, Ruushkaa sameeyey. Waxaa loogu talagalay taangiyada in lagu gubo. Farsamadiisa marka waa la raruu yidhi, maadaama 98-dii la sameeyey. Kuuriyada Waqooyi ayaa farsamadii oo copy ah oo gantaalkii oo kale ah samaysuu yidhi, oo aan laga oqoon kii Ruushka, xataa ka awood badan, oo weliba loo isticmaali karo halka taangiga lagu ridaayo in diyaaradaha hoos ku duulaya lagu rido, helikobtarada iyo kuwa daroonka iyo xataa waa soo ridaa. Marka Kuuriyada Waqooyi ayaa iyaduna farsamo kale ku dartuu dhahay. Marka wuxuu yidhi aniga ma ogi midkan inuu yahay kii Ruushka calaaduul iyo kii Kuuriyada Waqooyi, meeluu ka yimid marka ma garanaayuu dhahay, laakiin way ku qasban yihiinuu dhahay. Labadaa gantaal inta ay haystaan ma ku raaxaysanayaanuu dhahay taangiyada iyo baabuurta Israa'iil inay Gaza saas u dhex maraan. Marka wakhti badanna waa qaadan doonaa uu dhahay, dagaalka waa sii kululaan doonaa. Nimanka kan muxuu ahaa inay si fudud kusoo galaanna magaalada ma u sahlanaan doonto oo ay ku raaxaystaan. Magaalada waa godad. Qof kasta wuxuu yidhi magaalada jooga dhibaataa kasoo gaartay duqaymihii iyo dhibkii Israa'iil ay u geysatay. Marka dadka magaalada joogana ma jecla, qof walba qof Israa'iil oo jecel meesha lagama jecla. Marka inay dadkii oo dhan laynayaan, sun ku buufinayaan iyo inay qorsho kale la imaanayaan lama yaqaan, laakiin nimankan hubka ay haystaan waa halis, waana hubka keenuu yidhi. Xalay markay saddexdii jihe kasoo galeen, xalay saddexdii jihaba waa la celiyey, oo weliba waxay yidhahdeen waxbaan ka gubnay, waxna waa ka dhaawacnay. Marka ninkan marka khabiirka ah wixii uu ka hadlay intaasaa ugu waaweyneyd. Hadalkiisana markii aan dhagaystay kadib waxaa hadlay wasiirka gaashaandhigga oo isaguna ku soo celiyey hadalkii ninkan uu hadlay generaalka oo kale. Fiiri, wuxuu yidhi dagaalka muddo dheer uu qaadanaa. Macnaheeda maxay tahay? Intii uu odaga generaalkaa saadaaliyey ayuu isagana saadaaliyey. Marka dagaalka marka halkaasu maraa. Hadda wararkii ugu dambeeyay duqaymuhu waa dhacayaan, laakiin sidii xalay ma ah. Xalay waxay ahayd wax la yaab lahaa dhacay, waxayna ahayd inay xoog kusoo galaanay rabeen, waana midda generaalku sheegay, waa la celiyey. Marka qodobadaas intaas ayaan kusoo koobayaa. Wararkii ugu dambeeyey ayay ahaayeen caawa waxa ka dhacaya Gaza. Halkaa baanu nooga sii wadi doonaa haddii Alla na gaarsiiyo berito. Barnaamijyada iyo wixii soo kordha ayaa la socon doontaan. Barnaamijkan wuxuu ahaa kii saddexaad, barnaamijyo saddexa waan maanta Sabtiga idiin sameeyey si aad uga faa'iidaysataan xaaladda wararkii ugu dambeeyey oo soo kordhay iyo dagaaladii dhacay intaba. Waa ku mahadsantihiin mar kale inaad barnaamijka la socotaan, ka qayb qaadataan, aragtidiina ka dhiibataan, qoraallada soo qortaan, sidoo kalena aad like garaysaan oo aad share garaysaan. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, waana idinkaga mahad celinayaa. Haddaad nagu cusub tahay YouTube-kana subscribe saaro si aad barnaamijyada u hesho. Haddaad nagu cusub tahay Facebookana follow garay si aad barnaamijyadeena mar walba ula socoto. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, ikhyaaray, nabadgelyo.